YouTube-kaanu waxa uu qaban doonaa, haddii Alla yidhaahdo, nashrinta diinta Islaamka, diinta Islaamka inaanu ku fidinno oo aanu gaarsiino dadka walaalahayna ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah, inay su'aalaha iyo jawaabaha ay ka helaan oy su'aalaha soo weydiiyaan, wixii ishkaal uu ka galo Ilaahay wuxuu naga fahamsiiyey aanu jawaabda ugu celinno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Alxamdu lilah, Ilaahay aa mahadle subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey markaskan weyn oo ka mida mu'asasada Daarulqur'aan. Waxaa ku sugan ardaydii mu'asasada Daarulqur'aan iyo macallimiintoodii oo hareeraha naga fadhida. Ardaydu markaan waxay gelayaan fasalladii oo waxbarashada maadiga ahayd ama nidaamiga ahayd ay diyaar u yihiin. Waqti waxaa loo dhow yahay duhura. Marka waxay ka soo baxeen qur'aankii ay ka soo baxeen. Marka waxaan kala soo qayb galnay marka xafladdan ay maaragtay ardadii halkan ay fadhiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad mu'miniina haddaan nahay iimaanka wuxuu noogu naadiyey. Kabacdina Ilaahay wuxuuna dhahay naftiina iyo ahalkiina naar ka dhowra. Waxaa marka lala khidaabayaa si gaara waalidiinta owlaadda dhalay amase zawjaadka qaba oo haweenkoodii iyo owlaaddoodii ay hoos joogaan, inay ku tacliimiyaan tacliimta rabbaaniga ah oo diinta Islaamka ay baraan. Sidaas ayaa waxaa weeye naarta iyagoo dhowrsan karaan. Naartaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha naga koriyo. Waxaa Ilaahay nooga warramayaa inaan naarta nafteenna ka korino, ahalkeenna iyo owlaadeenna aanu ka korino. Waxay uga koraayaan waa sidaanoo kale ilmaha maaragtay in loo keeno waxbarashada oo la baro diinta Islaamka, la baro qur-aanka, la xifdisiiyo. Mu'asasada Daarulqur'aan waxay maaragtay ku dadaalaysaa si aada iyo aada inay owlaaddan gaarsiiyaan waxbarasho heer sare ah oy diinta Islaamka oo aan dhammaasho lahaynin, culuumta Islaamka oo layidhi alcilmu min almahdi ila alaxdi. Cilmigu waxaa weeye waxuu ka bilowdaa dheribta markii aad ku jirto iyo markaad god gelayso, intaas inaad waxbarato. Culumta sidaas u ballaaran waa diinta Islaamka oo aan dhammaadka lahayn. Waxaan rabnaa in diinta Islaamkana aan barno owlaadatan, annaguna aan maaragtay Ilaahay muxtasibiin aan uga noqonno, owlaadda waalidadoodii ay baari u noqdaan. Qofkii waalidkiis baari u ah ayaa owlaaddiisu baari u noqonaysaa. Carruurtana waxaa weeye waxaan u sheegaynaa oon idinkula dardaarmaynaa, Nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: baruu aabbaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Waalidadiina baari u noqda, ilmahaad dhalaysiin baari haydee noqdaane. Qofkan waalidkiis baari u noqonoo caasi waalideyna naarna waa gelaa, waxau dhalana waxay ku noqonayaan cadow ay ku noqonayaan iyo xaasid. Maaragtay ilmo oo maaragtay waalidkood dilayaa la arkay, ilmo maaragtay waalidkood wax ka maqlaynaa la arkay. Waxaa yeelaya waxaa dhici karta in waalidku laftirkiisa oo caasi waalideyn uu ahay. Ilmaha waxaa laga tarbiyeynayaa say waalidkood baari u noqon lahaayeen. Maxaa yeele qofkii diinta Islaamka barta baariyo waalidkiisa oo noqonaya, shareecaduu raacaya. Marka aad iyo aad maaragtay ayay noo farax gelinaysaa maanta inay soo koreen ardada maaragtay dhigta mu'asasada tan, oo hadda maalmaha Arbacada haddaad imaa laheedeen ayagoo waxaad arkaysaan tartan loo qabanayo qur-aanka. Meeshaan hadda waxaa weeye sanad ma dhamma intay furan tahay.
Haddana waxaa lagu tartamayaa min suurati albaqara ilaa suurati birabbinaasaa lagu tartamuhaya. Intaas ayaa arbaco walba tartan loo qabtaa ardada iyagoo qayb qayba oo markaasi xuruuf loo qaybiyo. Macallimiintan hareeraha naga fadhida khayr Allah siiya ku dadaan ardada. Hadda xayeysiin kama dhigayna annagu meesha ku xayeysiimayna hadalkeenaas. Waxaan u sheegaynaa inay owlaadda ayaguna wax fahmaan, waalidka uu wax fahmo, inaan u duubannahay diinta islaamka inay kor noqoto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo dad diinta islaamka kor yeela. Waad aragteen maanta gaaladii diinta islaamka iyo nabiga Ilaahay koonkan ka fadila ay caayow haayaan. Waxaa u geeyahaa diin la'aanta weeye. Dadka meelahaas gaaladaas Ilaahay beenshay oo rasuulkii si cayaanana u caayaaya ilmahooda ku haaya, hadhow hadday gaaladaasoo kala noqdaan beri idinkaa mas-uulka ah. Sababtoo ah quu anfusakum ahliikum naaran ow Ilaahay. Waxaa laa shaka ah ood og tihiin maanta ilmaha Ameerika iyo Yurub iyo lagu barbaarinaayo meelaha gaaladu joogto, ilmaha sibyaanta ah ee halkaas la geeyo lagu barbaarinaayo, berri hadday ayagu xataa ka fakadaan kuwa ay dhalaan aysan ka fakanayn. Mas-uuliyadaasna berri waana la su'aalayaa. Waalidka waajibaa saaran sida nabiga sheegay calayhi salatu wasalaam, owlaad waladku markau dhasho waa ina horta magac qurxan aad u bixiso, sida Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Muxamed, kada, saas aad u baxiso, magacaantaa fiican aad u bixisaa loo baahanya cunugaaga. Inaad barto diinta aad ku tacliimiso, inaad aad maaragtay xirfo fiican aad u sallimto oo ka shaqaysto ood ugu dadaasho markaa heli karto. Haddou gaan gaaro meel gaaran inaad u guuriso. Waalidka intaas afartaas ayaa maaragtay waajib saarana. Owlaaddana waxaa saaran waalidkooda birigooda inay xanaaneeyaan ayaa maaragtay laga rabaa oy u duceeyaan. Waxaa weele sadaqada jaariyadaheed waxaa ka mid ahday waladun saalixun yadcuu lahu, wiil walad saalixa, gabadhi wiil waxuu ahaadaba oo u ducayhaya. Hadda cunugaaga hadduusan saalix noqonin oon diinta islaamka aadan ku barbaarin, xaggee waladun xaggee kaaga ducayna? Waaba ku habaara, amase asaga sababkiisa laga yaabaa haddaad maaragtay diinta islaamka aad ku barbaari weysid ood amarka Ilaahay qaadi weysid rasuulka, inuu biri asaga cuquubo Ilaahay kaaga dhigo oo aakhirada xataa lagugu cadaabo, maadaama xaqiita ka soo bixi weyse. Mu'asasada Daarulqur'aan Alkariim waxaa maaragtay ay ku dadaalaysaa in owlaaddaanu ay wanaag iyo dariiq toosan ay maraan, waalidkooda ay mahadiyaan, kabacdi mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan ay mahadiyaan, kabacdi mujtamaca caalamka oo islaamka ou mahadiyo. Meel walba inuu nacfigoodu siyaadayaa la doonayaa. Marka waxaa waaye aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow macallimiinta oo maaragtay juhdi badan u galay. Macallimiintan waxaa weeye si tadawuc ah ay ku shaqeeyaan, sababtoo nin adiga qur-aanku baraayo sidiisaba xaraf asaga qur-aan ka mid a caalamkan oo dhan dahab iyo doolar hadaa ka buuxsamaba gooyaba. Dadaa laga yaabaa war ilmahan waa laga shaqaysaa oo khidmaa laga qaadaa, waxaasaa laga qaadaa, waxaas waxba kama jiraan. Qalbiga yaa maaragtay la isaga dheeli. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kor yeelay, wax la iibsan karana ma ahan seedaba. Macallinka qur-aanka owlaadaada baraaya xaqa uu kugu leeyahay cid gudi karta ma jirta. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiinti ambiyada Ilaahay iyo rususha ay dhaheen ayay taagan tahay. Qof dadka diinta Ilaahay baraaya qof abaalkiisa gudi karta ma jirto. Insha Allahu tacaala si wada jir ah ayaan maaragtay owlaadda uga wada shaqaynaynaa, annaga iyo waalidkuba waa iskaashanaynaa. Marka aan dadkaas ka badbaadino naarta Ilaahay ha laga badbaadsho uu leeyahay aanu ka badbaadino. Waxa lala hadlaaya dadkeenna muslimiinta oo mu'miniinta ah oo owlaaddaas dhasha weeye. Insha Allahu tacaala inta halkaanne waalidkay annagu waa iskaashanaynaa. Owlaadda maqaamay gaarayaan, waxay bartaan owlaaddaanu wixii dad bartay bartaan, wixii bani aadamku bartay baranayaan. Siminka hadda maanta lagu jiro maaragtay meelo kale uun culuumul maaragtay casriya culuumta la bartana way baranayaan. Ilmahan hadday sii joogaan saasay waaba sii joogaan insha Allahu tacaala. Ayagoo hadda ilmaya sibyaaninoo 6 jir ilaa 12 jir u dhexeeya, insha Allahu tacaala biri jaamacaday ka baxayaan.
Takhasuska oo maaragtay qof walba qaato ayay qaadanayaan, waa marka xagga maadiga oo adduunyada. Diintana insha Allahu tacaala ummadda dhamay ka badinayaan. Qur-aanka hadda xaafidiinay ku dhowi, qaar badanaa qur-aanka hadda xifdiyey oo hadda dadka ragga ku tartamaya min suurati albaqara ilaa suurati rabbinaas markii la keenaayey oleba 10kaas biloodo hadda madrasadu furan tahay, dadaa kabacdi la keenay oo hadda maanta alxamdulilaahi qur-aanka meel fiican ku tartamayaa jooga. Qur-aanka xifdigiisa horta meelaa iska dhigaynaa. Nabigu calayhi salaatu salaam waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albararati u dhaha. Qofka qur-aanka xaafidka ku ah malaa'igta la yidhaha kiraamulbarara ayuu la derajo yahay. Malakul Jibriil, Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Casraa'iil, malakulmowt, dadkaas haddaa qur-aanka xifdisiin Ilaahay dadkaasaa la derajatiin uu leeyahy. Malaa'igta idinkama aada la tartamaysiin, malaa'igta aad la tartamaysiin. Qur-aankaa la iska xifdiyo, qur-aankay xifdinayaan. Wax ina la barto la leeyahay malaa'igtaa lala sin maayaa, Ilaahay ma sheegin, rasuulkiisuna ma sheegin. Marka qur-aanka inuu idiin muuqdo in ilmihiinu qur-aanka ay xifdiyaan. Qur-aanka adduunyadu waa asagay daba socotaa. Qofaan qur-aanka Ilaahay karaamo ku lahayn waxau karaamo ku yeelaa ma jirto. Aad iyo aaday waalidadu u mahadsan yihiin, maxaa yeelay cunug walba waalidka keenay qur-aanka Ilaahay ha lay baro owna dhahaa. Waxyaabahan kale annagaa garanna inaan maadaama mujtamacu si kale iska yahay inaan ku darno, laakiin waxay jecel yihiin inay ilmahooda qur-aanka xaafidiin ay noqdaan. Qalbigooda hadduu saasi annaguna aan ku dadaalino niyad u haynana ilmaha qur-aanka waa baranaya. Qur-aanka Ilaahay oo la barta derajo dhaafta ma jirto, waa kalaamullahi alqadiim. Marka insha Allahu tacaala ilmahane adinkana waxaa idiin rajayhaa inaad adab yeelatiin. Macallimiinta ha laga dambeeyo. Macallinka waalidkaagi waaye, waalidkaagi waaye oo maaragtay waalidkaagi labaad waaye. Macallinka wax ku baray xuquuqda uu leeyahay lama keeni karo. Waxaa laydinka rabaa idinkana adabaa laydinka rabaa. Wixii xaafadaha laga soo bartay iyo ciyaal banooniga iyo ciyaal shaleemada iyo ciyaal baal, ciyaal fiidiyowga iyo waxaasoo dhan ha laga hara. Waxaas waxaad noqonaysiin dadka kuwa ugu sarreeyaad noqonaysiin. Waxaas waxa dad wax laga gudbo waay, ciyaala suuq shaqadiis waay. Dadka kale oo maaragtay owlaadoodu saas tahane inay dadaal muujiyaan ayaan u sheegaynaa. Meeshaan insha Allahu tacaala ilmahu se ikhtiyaarkooda wax lagu baraa, ilmaha waa lagu dadaalaa. Ilmahan maaragtay insha Allahu tacaala nolosha xaggeeda xataa waxaa weeye juhdi badan, xoog badanaa laysugu geeyey si ayaga maaragtay noloshooda loo ilaaliyo. Waa markii hadda quraacda markii labaaday quraacdeen waaye, qadadii bay qadaynayaan, way cashaynayaan. Xataa qaarkood cashada waxaa weeye ma cuni karaan oo qadadii baa igu dhowow leeyahay, laakiin in meel la koriyo ayaa loogu talagalay in mar badan wax la siiyo. Dadka waxbarashada kaloo ku jiro xerta, annaga waagaan xerta ahaynay 24 saac hal maraan wax cuni jirnay, halkaas maraaba dhib nagu ahay, meeshaan ka heli lahaynaa nagu adkeen. Laakiin waxaa weeye ilmahan waa ilmo la korinaayo, inay maskaxdana ka koraan, jirkana ay ka koraan aan ku dadaalaynaa. Nadaafadoodaa lagu dadaalayaa. Saasaa tihiin adinkana. Waxaa weeye cayaal markaan ahaa jirna annagu dadka waaweyn waa ka caqli badnay. Waxa laydiin sheegaayo dadka waaweyn waa ka caqli badantihiin, waa ogtihiin. Maxaa yeele annaga waa soo marnay ardanimada. Waxaa dadka dhan waxay ogyihiin waa ogaa jirnay. Dadaal maar sameeye, biri qiyaamana waa idinkaa dad waaweyn noqotaan, Ilaahay jannadiisaad gelaysiin, dadkiina xutaraysiin. Nin kasta waxa barto. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala xilligii salaadii yaa soo dhow duhurka, fasaladiina aad gelaysiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.